بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 55aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay dadkii mu'miniinta ahaay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugaga warramay haddii waxaa weeye wax ayaga ka mid ah islaamka ay ka ridaabaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bedelaayo oo dad kaleentoodoo wanaagsan lagu bedelaayo, taasoo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waasaca maaragtay sidaas uu keenaayo. Marka dadka iyo sifaadkoodii baa Ilaahay noo soo sheegay iyo aayaddii hore macnaheedii ayaynu soo marnay. Alla subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu nooga warramayaa markii laysaga soo digay muwaalaatulkufaar in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ee mu'miniinta weli laga dhigto oo ayaga laga xiriir yeesho, layskana daayo muwaalaatulkufaar ayaa Ilaahay noogaga warramaya. Isagoo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta dhammaantood la khidaabaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa in kaleeta maayine weliyukum weligiinow dha Ilaahay Allaahu alla weeye. Innamaa in kaleeta maayine weliyukum weligiiniyow dha Ilaahay Allaahu alla weeye, iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, alladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaaya, wa yu'tuuna azakaata zakadana gudanaaya, wal xaal hum ayaguna raakicuuna kuwa dukanaya ay yihiin. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin waxay soo degtay baa layidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam oo nin yahuudiya ahay ayaa wuxuu dhahay: yaa rasuulallaahi ina qawmanaa hajaruuna ayuu dhahay. Ilaahay rasuulkiisiiyow, qoonkayni way naga haajireen. Maxaa yeelay isagu yahuud ayuu ka dhashay, yahuudna mucdamkoodu islaamka way ka soo hor jeedeen. Marka waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Salaam markuu nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa iyadoo lagu diidaayo, lagu nacaayo oo lagu inkiraayo islaamka ayaa waxaa weeye dadkiisii oo dhan ayay ka haajireen ay gooyeen. Arrintaasuu nabiga calayhi salaatusalaam u sheegay. Marka sidaas ayuu u sheegay. Khitaabkan marka waxa weeye waa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo atbaacdiisaa la yidhi, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula ballamay, ayaguna ay kula ballameen islaamka weeye. Aayaddan markay soo degtay wuxuu dhahay baa layidhi saxaabiga la yidhaha Ibnu Salaam: radiitu billaahi rabban wa birasuulihi nebiyan wa bilmu'miniina owliyaa ayuu dhahay. Ilaahay ayaan rabbinimo ugu raadi noqday, rasuulkiisaa nabinimo ugu raadi noqday, mu'miniinta ayaan owliyanimo ugu raadi noqday, sidaa ayuu dhahay. Hase yeeshee waxay yidhahdeen culummadu alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa layidhi. Cibradu waxaa weeye waa caam baa layidhi, qolaba waxaa weeye ha ku soo degtoo khaasa ku ahaato. Marka waxaa la yidhi fa kullu maa intasaba lilaahi, qof kastoo Ilaahay u nisbo sheegta subxaanahu wa tacaala fa huwa weliyuhu, alla weligiisa weeye. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: allahu weliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka naasirka u ah oo weliga u ah amuurtooda tawalinaaya dadka rumeeyey, dulumaadka ayuu ka bixinayaa kufriga, nuurul iimaanka ayuu u bixinayaa. Marka hadda caam bay noqonaysaa aayaddaanu. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa in kaleeta maayina ayuu dha Ilaahay weliyukum weligiiniyow dha Ilaahay allaahu alla weeye, iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weligiina ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa. Rasuulkuna waa weligiina. Waa uu nabigu calayhi salaatusalaam mu'miniinta weligoodu uu yahay, liannahu alwaasidatu alcudmaa. Nabigu calayhi salaatusalaam waasido oo weyn weeye fii kulli nicmatin, nicmo kasta oo waxa weeye ummaddan soo gaartay rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa waasida ka ah weeye. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, alladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaaya, wa yu'tuuna azakaata zakadana gudanaaya, wal xaal hum ayaguna raakicuuna macnaa khaashicuuna kuwa khushuucaya yihiin ambase ay maaragtay dukanayaan salaada tadawucahaa layidhi.
Hadda mu'miniintuna waxa weeye waa weligiina ayuu dhah Ilaahay. Kolka hadda waxa weeye mu'miniinta wilaayadoodu likownihim alikhwaan weeye. Mu'miniintu waxa weeye waxay weli noogu yihiin walaalaheenna weeye, oo diintay walaalo noogu yihiin. Marka qofkii waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta wilaayadooda ka tagaa layidhi oo ka khaali noqda, wuxuu noqonayaa qof haaligoo halaagsamo weeye. Maxaa yeelay saddexdaas wilaayadoodu in xiriir laga yeesho Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka iyo mu'miniintaa layidhi iimaanka sixadiisayba shardi u tahaa layidhi. Marka hadda ayagana wilaayadoodu saas weeye, waa ikhwaankeenni, waa walaalaheenna oo diinta aan walaala ku nahay. Inama almu'minuuna ikhwatuna wdha Ilaahay. Mu'miniintiyaa marka Ilaahay sifeeyo waxaa weeye wdha Ilaahay kuwa salaada oogaaya oo shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo aadaabteeda iyo la imaanaya kulli weeye, zekadana gudanayow dhah Ilaahay, ayagoo markaasi khaashiciin ah ama waxa weeye salaada oo tadawuca ayay dukanayaanna waa la yidhahdaa. Saasaa la leeyahay. Rukuuca hadda la iska idlaaqaa layidhi, waxaana loola jeedaa laasimkiisa oo khushuuca weeye. Ama salaada yusalluuna salaata tadawuc ayaa loola jeedaa ha layidhi, oo rukuucana waa salaada nawaafisha ha layidhi. Dikrigana waxa loo khaas yeelaa layidhi, waxay iska tahaa layidhi salaada kaleoo maaragtay oo waajibka ahaa layidhi. Marka mu'miniintaa saasaa Ilaahay ku sifeeyey. Waman yatawalla allaaha, alla ruuxi ka weli yeeshowdha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo u kaalmeeya oo waxa weeye u gargaara, fa inna xisballaahi Ilaahay xisbigiisowdha Ilaahay humulghaalibuuna waa kuwa qaalib ilaahay. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala waa u gargaarayaa. Marka hadda muwaalaadkooda waxa laga helaayo saddexdaas ayaa Ilaahay noo sheegaya. Alla wuxuu yidhi waman yatawalla allaaha, alla ruuxi ka xiriir yeeshowdha Ilaahay iyo wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fa inna xisballaahi Ilaahay xisbigiisu humulghaalibuuna waa kuwa qaalib noqonaw Ilaahay. Maxaa yeele waxaa hadda Ilaahay uu ka wadahaa layidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa ee mu'miniinta qofkii ka xiriir yeesho wuxuu noqonayaa xisbullaahi buu noqonayaa. Xisbullaahi waxaa lagu noqon karaa xisbi Ilaahay in Ilaahay iyo rasuulkiisa ee mu'miniinta laga xiriir yeesho ayaa maaragtay xisbullaahi lagu noqon karaa. Haddii waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa ee mu'miniinta xiriirkooda laga tago xisbullaahi la noqon maayo. Markaasaana Ilaahay subxaanahu watacaala nasrigiisa la helayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa tattakhiduuha ka yeelanowdha Ilaahay aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diinkiina husu'an jees-jees ka yeeshowdha Ilaahay iyo walaciban ciyaar oo min aladiina kuwa ahowdha Ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiye min qablikum idinka hortiinna iyo walkufaara kufaartowdha Ilaahay owliyaa xiriirka ka yeelanow Ilaahay. Wattaqullaaha alla ka cabsada mu'miniinow oo ka taga nimankaas muwaalaadkooda in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniin hoo rumeeyow Ilaahay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan waxaa mar labaad uu ugu digayaa dadka mu'miniintaa weeye inay iska ilaaliyaan muwaalaatulkufaar weeye. Iyo haddana waxa weeye qolooyinkan kufaarta ahu waxa ay annaga noo haystaan iyo waxaan agtooda ka nahay ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Mar hadday arrintaa ku sifoobeenne in macnaha lala socdo ama xiriir laga yeesho aysan bannaanayn. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tattakhiduuha ka yeelana aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diinkiinna husu'an jees-jees ka yeeshay. Diinteenna waxaa weeye wax jees-jees oo micno aan lahayn ayay ka yeesheen. Iyo walaciban ciyaarow dhah Ilaahay oo min aladiina kuwa ah weeye mintaan bayaaniye weeye uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiinow dha Ilaahay. Walkufaarow dha Ilaahay kufaartana waxaa weeye awliyaha ka yeelanow Ilaahay. Iyo walkufaara kufaartow dha Ilaahay awliyaa awliyaha ka yeelana. Marka hadda yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu dha Ilaahay laa tattakiduu aladiina ittakhaduu diinakum ow dha Ilaahay. Laa tattakhiduuha ka yeelana aladiina kuwa ittakhaduu ka yeesha diinakum diinkiina husu'an jees-jees. Diinta islaamka oo mu'miniinta Ilaahay subxaanahu watacaala uga diin yeelay waxay ka dhigayaan wax lagu jeesjeesoo macnahan ku fadhin weye. Laadaan waxay noqonaysaa laa tattakhidu aladiina laadaanu naahiyay noqonaysaa. Tattakhiduunana waxaa lagu jasminaya laadaas naahiyadaa.
Alladiinana waxay noqonaysaa mafcuul awal litattakiduu weeye. Mafcuulka labaaday qaadahaysana waxaa weeye silatu ladiina weeye. Marka mafcuulkeeda koobaad waa maaragtay diinakumaa layidhi, mafcuulkeeda taanigaana waa huzuan walaacibanaa layidhi. Iyadana awliyaana mafcuulu taaniyay noqonaysaa litatakiduu aluulaa. Kolka hadda qoladatan ilaahay waa noo sheegayaa kuwa maaragtay diintiina ka yeeshay jeesjeesowdha ilaahay iyo ciyaar oo ahowdha ilaahay mintaan bayaaniye weye min aladiina kuwa ah weye uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idin kortiina. Marka min aladiina uutul kitaaba min qablikum yahuud iyo nasaara way soo gelayaan. Iyo walkufaara, walkufaaradan iyadane waxa weeye mushrikiintaa loola jeedaa. Jar iyo nasba intaba waa la akriyaa. Iyo walkufaarow dha ilaahay, walkufaarina qibi camarka weye. Haddii markaasi la jaro walkufaari la yidhaahdo waxaa weeye markaasi min aladiinadaas ay maaragtay minta ayay maaragtay ku cadfantaha layidhi. Nasba haddii la akriyana aladiinadaasay ku cadfan tahay markaas oo mafcuul u dhacaysa weeye. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dha ilaahay. Cabsida ilaahay laga cabsanayo maxay tahay? Bitarki muwaalaatihim weeye, xiriirkoodoo laga tago. Oo qoladaas haddii xiriirkeeda laga tago markaasaa ilaahay laga baqo. Laakiin haddii ayaga la xiriirsho ilaahay lagama cabsanin. In kuntum haddaad ahaateen ow dha ilaahay subxaanau watacaala mu'miniina kuwa rumaynaayo iimaankiinu hadduu dhab yahay qoladaas xiriirkeeda ka taga ayuu dha ilaahay subxaana watacaala. Iyo wa idaa naadaytum waladiinadii ayay la socotaa. Iyo waladiina kuwow dha ilaahay aad ku qadaraysaa idaa waktigii naadaytum aad isugu naadinaysiin ila salaati salaada. Salaada waxaa la isugu naadinayaa aadaanka weeye. Iyo wa idaa naadaytum waladiina kuwa xiriirkooda ka tagow dha ilaahay idaa waktigii naadaytum aad isugu naadinaysaan ila salaati salaada ittakhaduuhaa ka yeelanaya salaadaas ama aadaanka huzu'an jeesjees iyo walaciban ciyaar. Oo waxa weeye way ku jeesjeesaayaan wayna ku qoslaayaan. Daalika kaasoo itikhaadka ahow dha ilaahay biannahum bisababi annahum basababkeeday ahaatow dha ilaahay ayagu qoomun qoom ay yihiin qoomkaasoo laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Waladiinaw dhah ilaahay kuwine ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala awliyaha ka yeelana idaa waktigii naadaytum aad isugu naadinaysaan dacowtum weye ila salaati salaadda aad isugu naadinaysiin. Salaadda hadda naadada yeeridda laysugu yeeraayo waa aadaankaa layidhi. Ittakhaduuhaa ka yeelana huzu'an jeesjees iyo walaciban ciyaarow ilaahay. Marka hadda waxaa la sheegaa layidhi munaafiqiinta iyo gaalada waxay ahaayeen baa layidhi zaminkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markay aadaanka maqlaan oo mu'miniintu ay salaada aadaamayaan way qosli jireen baa layidhi. Kolkaasay waxay dhihi jireen yaa Muxamed laqad ibtadacta shay-an lam yusmac bimislihi fii maa madaa qablaka min alumam. Waxay dhihi jireen baa layidhi waxaad bilaabatay Muxamedow shay oo aan waxa weeye asagoo kale aan la maqal dadkii ummadihii oo adiga kaa horreeyey aan laga maqal. Haddaad nabinimo sheeganayso faqad khaalafta alambiyaa qablaka yidhaahdeen, ambiyadii kaa horraysa waad khilaaftay. Haddii khayr kugu sugan yahane dadka midka aad ku dayato waxaa ku habboon ambiyada, ambiyadiina kuma aadan dayan. Fa min ayna laka siyaaxul ciiray yidhaahdeen, xaggeed ka keentay yidhaahdeen qayladan oo markaasi aad u malaysay yidhaahdeen rati maaragtay yaa guuxaaya. Famaa aqbax haada sawda, sawdkan maxaa ka foolxumay dheheen. Marka sidaas markay yidhahdeen waxaa kaloo soo degayo saydu haddii la yidhaahdo waman axsanu qawla minman dacaa ila allaahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Xamiima sajda ugu tegi doono. Kolka qoladaas ayuu dhah ilaahay xiriirka ka yeelana ayagana markaad isugu naadinaysiin salaada ka yeelanaya jees-jees iyo ciyaar ka yeelanaya. Daalika kaasow dha ilaahay damiirka waxau noqonayaa salaada oy ka yeelanayaan jees-jees iyo ciyaar biannahum bisababi annahum basababkeeday ku aatow dha ilaahay ayagu qoomun qoom ay yihiin qoomkaasoo laa yacqiluuna waxba aan garanayn. Waxay salaada ilaahay oo la aadaamaayo cayaar iyo jees-jees uga dhiganayaan dad waxba garta maahanow dha ilaahay, waxbaysan garanin weye, waa juhaalo weye. Yaa qul waxaa u tiri hawdha ilaahay subxaana watacaala yaa ahlalkitaabi kitaabka ahlkiisiyow hal tanqimuuna miyaad nagu inkiraysaan minaa annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooye bilaahi alle Iyo wamaakii unzila la dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyey, iyo wamaakii unzila la dejiyey min qabl hor la dejiyey, iyo wa anna aksarakum badankiinu faasiquuna kuwa faasiqiina inaad tihiin. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin, yahuud baa waxay nabiga ku dhaheenaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, Maxamedow yaad rumaysan tahay rususha? Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatusalaam, billaahi wamaa unzila ilayna. Aayaddan ayuu akriyey. Markii nabi Ciise uu sheegay ayay waxay yidhaahdeen baa layidhi, laa naclamu diinan sharan min diinikum, diin ma naqaano mana ogina yidhaahdeen oo diintiina ka shar badan. Maxaa yeele ma Ciise ayaad maaragtay hadda aad leedihiin nabi weye aad leedihiin. Daa'ifo oo waxay ahaayeen baa yahuudda ka mid a, nin la dhihi jira Abiyasaar ayaa ka mid ahay, iyo Raafic ibnu Ubay ayaa ka mid ahay baa layidhi. Ninkaasaa ka mid ahay baa layidhi Raafic ibnu Abi Raafic aan dhihi lahay, nin lay dhihi jira Raafic ibnu Abi Raafic iyo nin la dhihi jira Aazar ibnu Aazar. Su-aashaana ulajeedada ay ka lahaayeen waxay ahayd baa layidhi nabiga inay jarribaan calayhi salaatusalaam inuu Ciise uu rumaysan yahay iyo in kalanto, oo markaasi waxa weeye ay khilaafaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, yaa ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisiiyow, hal tanqimuuna. Hadda yaa ahlalkitaabidaa meeshaan yahuuddaasaa loola jeedaa. Hal tanqimuuna miyaad nagu inkiraysaan minaa annaga ilaa an aamanaa inaan rumayno mooyaane bilaahi alle iyo wamaakii unzila la dejiyey ilaynaa annaga xaggayna naloo soo dejiyo qur-aankaasa, iyo wamaakii unzila la dejiyey min qabl hor oo ambiyadii ilaahay loo dejiyey, iyo wa anna aksarakum badankiinu faasiquuna kuwa faasiqiina inaad tihiin mooyaane wax kale miyaad nagu inkiraysaa? Aamanadaasay ku cadfantaha weeye. Macnaha waxaa weeye maa tunkiruuna ma nagu inkiraysaan ilaa iimaanana rumayntayna mooyaane, oo kitaabka noo soo dejiye aan rumaynay, kutubtii ambiyadii hore loo soo dejiye aanu rumaynay, adinkuna waxaa weeye aad nagu khilaafsan tihiin weeye. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi, qul waxaa u tidhaahdaa, hal hee unabi'ukum ma idiin khabraa bisharin midka shar badan min daalika kaas aad nagu inkiraysaan masuubatan sawaabinta cindallaahi ilahi agtiisa la isku sawaabiyo. Usoo qadara huwa kaasu man duul weeye lacanahu llaahu alla uu lacnaday, waqalliba uu carooday caleyhi korkiisa, wa jacala uu yeelay minhum ayaga xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, wa cabada daaquuta iyo waman duul cabada daaquuta shaydaan caabuday. Ulaa'ika kuwaas ayaa sharun shar badan makaanan min makaanin xagga makaanka, wa adlalu kuwaas ayaa lumid badan can sawaa'i sabiili jidka bartankiisana kuwaasaa ka lumid badan. Haddii ay yidhaahdeen diintiina diinka shar badan ma naqaano, waxaa kaloo meesha ku jira adinkuna wax idinka shar badan ma jiraan weye. Sidaa markay yidhaahdeena Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, hal hee unabi'ukum ma idiin khabraa bisharin midka shar badan min daalika, macnaha min ahli daalika kaas ahalkiisa. Diinkaas hadda aad leedihiin diinka shar badan ma jirto, ood ahalkiisa aad saas leedihiin, ahal sidaas ka shar badan ma idiin sheegaa u dheh. Masuubatan xagga sawaabinta weeye, bimacnaa jazaana laga wadaa cindallahi agtiisa la isku sawaabiyo. Huwa uu soo qadaro kaas waxa weeye man duul weeye lacanahu llaahu alla uu lacnaday, mid Ilaahay naxariisiisa uu ka fogeeyey, oo waqaliba alla uu carooday caleyhi korkiisa, oo wajacala uu yeelay minhum ayaga xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro ilaahay uu nasakhay, wa cabada daaquuta shaydaanna caabuday oo adeecay. Cibaadada shaydaan la caabudayo markii la adeeco weeye, oo dadku hadday shaydaan adeecaan oo cibaadatu kayrillaahi iyo macsi ay ku adeecaan ayagoo caabuday ka dhiganta. Nimanka hadda waa nimanka haddaan soo sheegayn oo yahuudda ah, maxaa yeelay Ilaahay caradiisaa ku dhacday, naxariista alle laga fogeeyey, lacnad baa ku dhacday, Ilaahay waa nasakhay oo daanyeerayo doofaar oo ku nasakhay, shaydaan bay caabudeenay adeeceen. Ulaa'ika kuwaas ayaa sharun shar badan u dhahowdha Ilaahay makaanan min makaanin xagga makaanka, tamiiz weeye, makaanan min makaanin xagga makaanka kuwaas ayaa shar badan oo Ilaahay agtiisa kuwaasaa ku shar badan. Lianna ma'waahum annaar, maxaa yeelay hoyadkoodu naar weeye. Wa adallu kuwaas ayaa lumid badan can sawaa'i sabiili jidka bartankiisana ayagaa ka lumid badanoo dariiqa xaqa kuwaas ayaa gifay. Aslu sawaa waxaa weeye alwasad ayaa la yidhaah.
Waidaa waktigii ayuu dha Ilaahay jaa'uukum ay idiin yimaadaan munaafiqiinta yahuuddow dha Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay. Wal xaal ayay sidaas leeyihiin qad xaqeeqeed dakhaluu ay idinsoo galeen bilkufri multabisiina ayagoo ku dheehan bilkufri gaalnimo ku dheehan. Wal xaal haddana ayuu dha Ilaahay hum ayaguna qad xaqeeqee kharajuu ay ka baxeen agtiina bihi multabisiina xaaliyiin kuwa ku dheehan bihi bilkufri gaalnimada ku dheehan ayay waxay leeyihiin aamanaa. Wallaahu allow dha Ilaahay aclamu alihii ogsoon weeyo caalim ku ah bimaakii kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna kuwa qariyow dha Ilaahay. Aayaddan hadda waxaa looga warramayaa munaafiqulyahuud weeye. Khitaabkaana waa nabigaa layidhi calayhi salaatusalaam, waxaa hadda loo jamcinayana waa litacdiim baa layidhi. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waidaa waktigii jaa'uukum ay idiin yimaadaan munaafiqulyahuud weeye. Maxaa yeele hadda kuwa laga soo warramaayey yahuuddi oo kufrigooda caddaystay ahaayeen. Waxaa jiray markaas aan horan uu soo marnay kuwo yahuuda oo munaafiqiina oo islaam isku sheega waxbana aan ahaynin. Marka qoladaasaa Ilaahay ka warramaya. Waidaa waktigii jaa'uukum ay idiin yimaadiin ow Ilaahay munaafiqiinta yahuuddow Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waanu rumaynay, saasay leeyihiin. Wal xaal qad xaqeeqeed dakhaluu ay soo galeen markaan waxa weeye idiin imaanayaan oo idiin soo galeen bilkufri, ba'dan baaulmulaabasa laga dhigayaa, multabisiina xaaliyiin kuwa ku dheehan bilkufri gaalnimo ku dheehan. Oo markaan hadda ay imaanayaan oy waan rumaynay ay leeyihiin ayagoo gaalahay idiinsoo galeenow Ilaahay. Wahum ayaguna haddana ayuu dha Ilaahay qad xaqeeqee kharajuu way baxeen oo agtiinay ka tageen bihi multabisiina ayagoo ku dheehan bihi bilkufri gaalnimada ku dheehan. Oo markay idiin imaanayana gaalnimay ku sugan yihiin, markay idinka tegayana gaalnimay ku sugan yihiin, haddana aamana ayay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wallaahu alla aclamu alihii ogsoon weeyo caalim ku ah bimaakii kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna kuwa qariya. Waxa ay qarinayaan oo nifaaqa Ilaahay caalim buu ku yahay, Ilaahay baana ku jaasinaya subxaanahu watacaala. Hadday dadka waxa weeye ay isu qarinayaan oy iimaan beenbeena sheeganayaan, alla subxaanahu watacaala caalim ayuu ku yahay, xaalkoodana Ilaahay waa og yahay. Marka Allah saa ku jaasinaya. Wa taraa kasiiran minhum yusaaricuuna fi lismi waalcudwaani wa aklihum asuxta bi'sa maa kaanuu yacmaluun. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qawlihim alisma wa aklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay kasiiran wax badan oo minhum yahuud ka mid howdha Ilaahay yusaaricuuna inay degdegaayaan fil ismi dembiga ay ku degdegaayaan iyo walcudwaani dulmiga iyo wa aklihim cunidoodaad arkaysaa asuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Ayaddan haddana Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa oo kula khitaabaya isagoo u sheegaaya nimankaas yahuudda xaaladooda ugaga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa taraa waad arkaysaa kasiiran wax badan oo minhum yahuud ka mida yusaaricuuna inay degdegayaan filkufri gaalnimada ay ku degdegaayaan oy kidbi ay sheegaayaan iyo walcudwaani dulmiga iyo wa aglihim cunitaankooda asuxta ama asuxuta xaaraanta ay cunaayaan. Waxaa ka mid ah rishwada ay qaadanayaanoo xukunka baadilka ay ku qaadanayaan gaar ahaan culummadooda. Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxa weeye almaqsuusu bidamiya maxduufo camaluhum haada weeye, camalkooda anaa baas la weye. Lowlaa yanhaahum hallaa yanhaahum may ka reebaanow dha Ilaahay alrabbaaniyuuna rabbi kuwa loo nisbeeyey iyo wal axbaaru caalimiinta oo ayaga ka mida can qowlihim qowlkooda may ka reebaan alisma been dembiga ay ku qowlayaan oo beentaa iyo wa aglihim cunitaankoodoo asuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sanceeyowdha Ilaahay. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala lowlaa yanhaahum hallaa yanhaahum may ka reebaan buu dha Ilaahay. Maxay ugaga reebi waayeen alrabbaaniyuuna w Ilaahay rabbi kuwa loo nisbeeyey. Rabbaaniyiinta hadda ka horaan soo marnay oo waxa weeye waa qayb culummada ka mid aho waxaa weeye kuwa ahlu tarbiyada. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala rabbaaniyiintu maxay ugaga reebi waayeen iyo wal axbaaru caalimiinta axbaartuna fuqahada weeye can qowlihim qowlkooda oo al-isma dembiga ay ku qowlaayaan. Nimankan yahuuddaa beenta ay sheegaayaan rabbaaniyiinta iyo axbaartu maxay uga reebi waayeen? Maxaa yeele markii wax la reebaayo waxaa markaasi arrintaas reeba Caalimiinta ayaa la doonaya culummadu in dadka wax ka reebaan. Iyo wa aklihim cunitaankooda asuxta xaaraanta ay cunayaan maxay uga reebi waayeen ow dha Ilaahay. Labi'sa maa shay baa baas lahowdha Ilaahay kaanuu ahaadeen yasnacuuna kuwa sanceeya. Lowlaadaan markaas hallaa weye oo litaxliil oo tawbiiqa weye, culimmadoodiyaa la tawbiiqinayaa. Maxaa yeele kama aysan reebin dadka waxyaabahay koraayeen oo mukhaalafaadkaa weye. Marka hadda labi'sa maa shay baa baas lowdha Ilaahay kaanuu yasnacuuna kuwa sanceeya. Jaanibka hadda caamada yacmaluuna Ilaahay ka cabiray, jaanibka culummadana yasnacuuna weye. Maxaa yeele suncigu camalka waa ka xayl dheer yahaa layidhi. Maxaa yeele camal oo macal itqaana weeye. Marka Ilaahay wuxuu ku damiyey culimmadoodii wej midka ugu xayl dheer weeye. Marka waxaa la yidhi aayad kasta oo gaalada ku soo aroorta dabada waxay ku jeedaysaa calaa cusaatilmu'miniin. Waxa uu yidhi Ibnu Cabbaas aayaddaanu ashaddu aayatin fi lqur'aani u dhahay, aayad midda ugu daran qur-aanka wey dhahay. Wuxuuna ula jeedaa xagga culummada wey. Lixaaq waxau dhahay qur-aanka kuma jirtow dhahay aayad oo aniga agtayda aayaddan looga cabsi badan yahay. Maxaa yeele aayaddan waxaa saaran waciid adag baa saaran oo dadka culummadaahu hadday macnaha dadka ay ka reebi waayaan caamada macaasida ay ka reebi waayaan waciid adag ayaa ugu sugan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan baadilka aan laysku sii daynin oo waxa weeye wixii markaasi maraaxishii lagu nahyinaayey loo maro, oo haddii yad lagu zuuli kale lagu zuuliyo, haddii kale carabka, haddii kale qalbiga laga naco, intaasay ahayd. Marka culummadaas sidaas ayaa lagu qabsaday, laakiin caam weeyo haddii culummadu wax walba ay ka aamusto macsiya oy shib iska yidhaahdaan dembiga dadka way la qaybsanayaan. Marka waxa weeye in wax la sheegay laabudday noqonaysaa. Labi'sa maa shay baa baas lowdha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yasnacuuna kuwa sanceeya. Waxa weeye nahyigaas ay ka tageen ayaa shay aad iyo aad u fool xun ah weye oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ciqaabaayo. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo arrintaas. Casharkeenna marka intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.